Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay doorashada iskaashatooyinka beeraha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixintan sii faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashatooyinka qaranka beeralayda Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamuud Abiikar Axmed oo ku guulaystay in loo doorto guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed ayaa ka mahad celiyey xilka culus ee loo doortay.
Waxaan aad ugu dadaalnay inaan isku keeno ururka iskaashatooyinka yaryar si ay u noqdaan dad urursan, waxqabadna leh.
Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, Cadceed Cismaan Shuuriye, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku booriyey guddoomiyaha cusub ee la doortay inuu ka shaqeeyo horumarka beeralayda Soomaaliyeed.
Cid kasta waa inay ku soo baxdaa doorasho ummaddu ay og tahay oo loo arkayo. Ma jirto qof qof loo magacaabayo, digreeto lagu soo saaray laleeyahay qofkaasaa ku talinaya haku xukumo. Waxaan rabnaa si xore in la isu doorto.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Doctor Cabdicasiis Dhagaqool ayaa si wada jira ugu mahad celiyey xilka loo doortay guddoomiyaha cusub ee beeralayda Soomaaliyeed.
Dalka aan leenahay ee qaaliga ah ee Ilaahay uu nagu manaystay, ee bad, webi, dhul beereed, daaqsiin, macaadin, hawo macaan, intii nicmo Eebbe ee ummad siiyey, Allihiina siiyey, qof kastoo Soomaaliyeed ama deegaan kasta oo Soomaaliyeed ama mujtamac kasta oo Soomaaliyeed meesha ay kaga aadan yihiin hawshooda inay ka soo baxaan oo waddankan aanan baryo dibadda loo tegin mar dambe.
Waxaan leeyahay, waddanka wuxuu u baahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha in la dhisee wax ka qabta.
Muddooyinkan ayaa beeralayda Soomaaliyeed waxa ay dadaal ugu jireen sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.